Annagu saacadda laga bilaabo Somaliland annagoona odhanayn Somaliland ka mid ma nihin, laakiin waxa laysku difaacayo nin walba uu garanaya waxa uu noqon doono. Haddiise ay sida ugu dhaqsaha badan dowladdaasi go'aanka uu soo saaray ninka wasiirka arrimaha guduhu uu dib uga laami waayo ama go'aan deg dega ay dowladdu ka soo saari waydo, cidda aan go'aanka ka sugayno waxay noqona aabbaha, aabbahaasoo ugaaska iyo gandaha ku meersan. Waxa uu soo saarana waan ku raacsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta joogna waa degmada Xarad. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo Somalilandba, haddii Gadabuursi kula batay oo Ciise kula yaraaday, luquntaa ku dhaaf maayo kulana. Annaguna dhulkayga sida loo difaaca waa naqaanaa. Somaliland mana ka dhex shaqayn mayso.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Gebi ahaanba barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagaynaa oon ku faaqidaynaa Ciise Weyne iyo khilaafka ka dhexeeya Somaliland, xaaladda oo cirkas ku sii shareertay, beesha Ciise Weyne oo hubka qaadatay, wacadna ku martay inay taariikh lama ilaa waana dhigayaan. Shirweynihii beesha Ciise Weyne ayaa si toosa wuxuu uga furmay Aashica. Somaliland ciidankeedii commandooska nooc walba aad kuwii madaxtooyada, kuwii arrimaha degdega ayay dhammaan u daabushay Saylac. Xaalku baraka male ayuu marayaa. Ree Ciise ama ugaaska guud ama boqorka Ciise wuxuu ku dhawaaqi in deegaanadooda ay Somaliland ka go'aan, in maryaha la kala furto. Miiska ayaan saaraynaa. Waxaa qayb barnaamijka nagala ah oo nin si weyn ula socday ee xaaladda meesha ka taagan, si weynna u darseeyey waayadii ugu dambaysayba, waa ninka lagu magacaabo Bidhaan. Bidhaan ayaa barnaamijkan marti ku ahaa. Marka hore intaynaa barnaamijka bilaabin, barnaamijka sheergareeye, laygta saara, barnaamijka fogeeye. Ciise Weyne meel kastoo ay joogaan way iskaga kala yimaadeen, meel kastoo ay jiraan dal iyo dibadba way iskaga kala yimaadeen, waana la kala baxaya. Ninkii xoog roon ayaa xabagta goosan, ninkii xoog roon ayaa xabagta goosanaya. Ama Ciisaa hadhi ama Somaliland iyo beesha reer Sheekh Isxaaq baa hadhaysa, waana lagu kala baxayaa. Soomaali weynna ayaduna waa goobjoogayaal. Aynu u gudagalna barnaamijka. Barnaamijkan marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Bidhaan. Ee Bidhaanow, soo dhawow. Shirweynihii beesha Ciise Weyne Ayshica ayuu si toosa uga furmay. Waxaan ognahay xaaladdu inay aad iyo aad u adag tahay oo marba marba ka dambaysa ay xogo hor leh ay soo kordhayaan. Ciidanka Somaliland wuu sii kordhayaa, gurmadka deg dega, gaadiid la gubaa la sheegayaa, hubka culus baa lasoo daabulay, Jabuuti kama maqnaan lale meesha. Bal maxaa u dambeeyey?
Waad macsan tahay, Doctor Shade. Sida aan la soconnaba, Somaliland waxaa lagu ballamay in shirkii amaba xeer Ciise in lagu soo bandhigo Saylac. Weli waxaa ka wada hadlay Somaliland iyo beesha Ciise Weyne ka wada hadlay. Somaliland arrintaas way ogolaatay marka hore, kadibna beesha Samaroon ba arrintaas yaa ka biidiiday. Waxay keentay marka in dhalinyar TikToker ah iyo ay dhahaan dhulka anaga la qaadanaya, Saylac annagaa iskale, howlo meeshan oon loo joogin bay Awal bay bilaabeen.
abaabul bilaabaan.
Tii waxay keentay marka in dhalinyarada qaar la xirxiro, howlo badan la waday. Adiga ugu dambeyn waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalla Sandheere, iyo wafdi uu hogaamina waxay tageen Saylac. Dadkii bay la kulmeen. Dadkii markay la kulmeenna go'aan lama filaan ah bay soo saareen oo ah in xeer Ciise aan lagu qaban karin mataqaanaa Saylac. Tii markay dhacday dadkii waa mudaharaadeen, meel kasta laga qeyliyey. Ciise markii waxay xirteen dhulkii la soo mari lahaa,
dhulka waddooyinkooda iyo deegaankooda
bay xirteen. Wax Jabuuti iyo xaggaas aadayna ma laha, wax ka imaana mataqaana ma laha.
Waan gartay.
Somaliland tii marka iyadana way ka carootay, ciidamo hor leh iyo meesha Ay daabushay.
Ay daabushay.
Wasiirkii baa shalay kasoo baxay Saylac inuu soo aado dhankan isku dayay mataqaana Boorama dhexdaa mataqaana ayaa loo galay, isagii iyo ciidankii la socday ilaa boqolaal gaaray.
Bal dab saaray.
Waa dab saaray, ya Allahu ya ummati iyay ku imaadeen.
Waan gartay.
Markay Boorama imaadeen waxay qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayeen arrintii ay soo la kulmeen, laakiin meesha iyada waxay kala kulmeen ceeb bay kala kulmeen oo wax mataqaana ajanda ah oo dadka ku qanci karaan maysan sheegin.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi bal saxaafadda wariyaasha la hadlay waxay dhaheen bal noo sheega qodobada la isku waafaqay maxay yihiin. Waa sheegi waay ninkii uu iska cararay marka.
Hay.
Saxaafadda ka daba qaateen, wakaa wasiirka uu sii cararayaa, wuu hadli waaye, wuu sheegi waaye, adi ninka waa iska tegey.
Waan gartay.
Shir baa marka ka furmay, Aishaca ka furmay.
Hay.
Shirkaas dee dadkii ka socday mataqaana Somaliland ka imaaday iyo kuwii ka socday dowlad deegaanka iyo Jabuuti yaa iskugu tegey.
Dhammaan way iskugu tageen.
Dhammaan waa iskugu tageen. Gandihii iyo Ugaas Mustafa yaa meeshaas mataqana ku kulansan iyo odayaasha dhaqanka.
Ugaas Mustafa horkacaya.
Ugaas Mustafa horkacay.
Hay.
Marka go'aan kharaar inuu soo bixi doono gala dagaalka oo kale yay u badan tahay.
Gala dagaal. Hay.
Haddii aysan Somaliland maskax fiyow iyo arrintan ku waajihin oo aysan samaynin mataqana tanaasul aysan samaynin, waayo cidna dhulkiisa mataqana laguma xukumi karo.
ayna tanaasulin Waan gartay.
Hadda waxaa ka socday Saylac maalmaha u dambeeyeyba iyagoo laleeyahay mataqana dadkan looma baahna eh dhulkan loo baahan yahay.
Dhulkaa loo baahan yahay.
Dhulkan loo baahan yahay. Dadka waa in Ha, dadka waa inay guuraan, waa in la raraa oo Ciise mataqana ay Somaliland ka baxaanba.
Dhulkaa loo socdaa.
Taa iyadoo hore u dhacday oo Laascaanood maxaa la dhihi jiray? Looma baahno dadka, looma baahno dadka waa inay guuraan, waa in la baabiya, waa in la xasuuqaa.
Dhulbahanta waa inuu guuro. Hay. Waan gartay.
Dee markii dambe waxaa taa ka dhacay.
Bidhaan, hadda waxaan kaa weydiiyo, ma la dhihi karaa arrintan xeer Ciise ee Saylac lagu wado inuu ka dhaco ama meel dee maryaha la kala furta noqon doonta oo ama Somaliland ay u hadhi doonto ama Ciise u hadhi doono, ma laga yaabaa Ciise inay ku dagaalamaan oo maaragtay ay Somaliland xabad sanka ka geliyaan kana saaraan, xeer Ciisena meeshaasi ka dhaco? Ama suurtagal ma tahay inay Somaliland hor istaagto, Ciisena xuduudka laga soo saaro?
Sideedaba dadka haddii qofka meel uu degan yahay deegaan ku yahay, haddii la yidhaha mataqana ma degtid, waxba kama tihi haddii la dhaho oo qofkan jiritaankiisa mataqana meesha laga saaro, dhibaato wey.
Hay. Waan gartay.
Hadda markii ONLF ay la diriraysa mataqana Ethiopia, maxay dhaheen?
Ha.
Waxaa la iska hor imaaday inaysan deegaanka wax matalaad ah ku lahayn, inaysan dad jira ahayn, wax noocaas.
Kulahayn. Hay.
Kadibna waa la iska celi, soo maahayn? Hadda Ciise marka waxaa laleeyahay maba degtaan, deegaan maba tihiin, oo deegaan haddaynu ahayn annaga dhulka intaa lag yaa degan 350 kilomitr baan degannahay, ma dadkaa degan maxay yihiin marka?
Waan gartay. Maba degtaan deegaanka. Waan gartay. Hay. Hay.
Hadday xoolo dhaqata yihiin, hadday tuulo tahay, hadday magaalo tahay, dadkaa degan yaa ku dhaqan, xagee laga keenay?
Waan gartay.
Okay, marka Somaliland hadda arrinta hadda ay wado oo horta xeer Ciise mataqaanay ma aha wax cusub horta ma ahan, oo waxaa lagu qabtay Dir lagu qabtay, waxaa lagu qabtay mataqaanay Shiniile, waxaa lagu qabtay mataqaanay Jabuuti, meelo baa lagu qabtay, waa lagu qabtay.
Wax cusub hadda la yeegleelay. Hay. Shiniilaa lagu qabtay. Guud ahaan gobolka Siti lagu qabtay.
Saasoo ay tahay waa xeer Ciise one week ka badan ma jiray.
Hay.
One week baa intii la isku imaada xafladda la dhigtaa la kala tegi. Xafladda la dhigtay marka waxa ay soo kordhinaysay dambiga ay keenayso muxuu yahay? Waxaa weeye oo keliya kuma aqoonsanaya dhulkan ka guur oo caadi ah, ma deganin.
Dhulka ma degenin bay ka dhigan tahay.
Taa hadday dhacdo, taa hadday dhacdo marka Ciise wuxuu ka xigaa geeriu ka xigaa, dhimashuu ka xigaa, dagaal buu ka xigaa.
Sababta Ciise xeerkiisu waa inuu meel kasta uu degan yahay uu ka dhacayo. Hay.
Xataa ugaaska guud oo aabbo loo yaqaano, Ciise dhan u yaqaanaan, dagaal buu diyaar buu yahay inuu ku galo oo dhulkiisa uu difaaco.
Somaliland xaggee wax ka dhex aragtay marka iyadu?
Somaliland waxay wax ka dhex arkeen, waxaa loogu sheekeeyey Somaliland awood horta waxaa jirta marka hore mataqaanaa fara badan Somaliland qabaa'il baa tegey, qabaa'ilka intay kulmeen bay iyay shireen dheheen aan samaysana dowlad.
Hay. Waan gartay.
Waxaa ka mid ah beesha reer Sheekh Isxaaq, beesha Samaroon, Daarood oo mataqaanaa ka mid ah Warsangeli iyo nimankii ahaa Dhulbahante xataa isku dhahayay iyo Ciise.
Dhulbaanta.
Hadda marka waxaa lagu tashaday maadaama waagii Laascaanood ay gooday in la yidhi waxaan samaynaynaa in Ciise maadaama dhulbaakii ay degaan in tartiib intii la saaro dadkii dhulkooda lala dego ay tartiib u baxaan oo Jabuuti u dhamaadaan, ha, oo Somaliland laga saaro meesha ayada Gudubiirsa la keenay.
Ciiso oo Somaliland laga saaro.
Marka Gudubiirsa ay degaan, markay ay degaan marka dhow awoodda ay noqoto un Isaaq iyo Gudubiirsa bas inay meesha ay maamulaan, wax noocaasa yaa lagu fikirayay.
Hay. Waan gartay.
Laakiin de Ciise meesha wax uga soo dhexbaxday marka waxaysan ogeyn oo aysan ka warqabinba ajandihii Somaliland hore u diyaarsadeen ee ah in Ciise waddanka laga dhamayaba yaa soo baxday maanta, oo Asaylac ma lihidin idinka, oo Lughayo ma lihidin idinka, oo Hebele ma lihidin idinka, ha yaala.
Hay.
Marka hadda marka waxay noqonaysaa ugaaska guud baa hadalkiisa berri mise berri dambe mid baa yaa la sugaya go'aanka ka soo baxa meesha iyada ay Aashaca yaa kulli lagu dhawaaqi doona. Dad badan ba waxay lahaayeen dowladdaanka waxaa laga mamnuucay shirarka beelaha in lagu qabto, laakiin waa lagu qabtay mataqaanaa gobolka muxuu ahaa Aashaca lagu qabtay international wey.
Xeer Ciise waa international waay. Hay.
Marka cid ka reebi karta mataqaanaa ma laha, dhulkooday joogaan. Saa daraadeed marka maadaama meesha ku qabsadeen, hadday Saylac ku qabsadaan cid ka reebi karta mataqaanaa ma laha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Bidhaan. Ikhyaaray, wixii ka soo kordhaa khilaafkan weyn beesha Ciise weyne iyo maamulkii Somaliland uu biyaha hoostooda ka arkay xeer Ciise, una arka inay waddadii ay marayaan ay ree SSC mareen Oo hadda oodihii soo jabsaday, hubkoodiina soo qaatay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaya. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.